Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco ayaa xaflad waxaa ku qabtay hoolka dowladda hoose ee Burco. Waxay ku soo bandhigeen shan buug oo ay qoreen qaar ka mid ah hablaha naadiga Alhalkaraan ee magaalada Burco. Xafladii bandhiga buwaagtan ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Nadiire Cismaan Saleebaan, Farax Ayaan Cabdilaahi, Najbe Cumar Cashuur iyo Nabiina Cumar Cashuur oo ah hablaha qoray buwaagtan, kuwaasoo sharaxaad ka bixiyay nuxurka ay xambaarsan yihiin buwaagtaasi.
Xafladeedan aanu kusoo bandhigano shantan buug. Buugga ugu horeeya waxaa qortay Najibo Cumar Cashuur, Dhalintiiyo Facebooka. Waxay tidhi: "Diidi maayo dibaddu ka yimid, wixii aan duni doonayana isagay dultaa." Sidoo kale waxay qortay buugga la magac baxay Xurmo Jacayl iyo Xaqiiq Dhaba. Farax Ayaanle Cabdilaahi Dayax Weerar waxay qortay buugga Markhaati Madoon. Waxay tidhi: Buugga maanta, buuggan maanta iyo buugga ku-xigaba guursan maayo, waxba gabayahow go ashaaliyo garhkaayo xidhi. Anigaa ku xigay oo waxaan idhi ergo, anigu hablahan ergo u ahaye inaan u hagar baxo hiisho hablaha kacaya u taagan inay hantiyaana guusha oo midi saaran oo dhuyaalbaa hurdadaba ka hayiraya. Waxaa ku xigay buugga kale ay qortay walaashay Nadiha Cumar Cashuur. Waxay tidhi: waxaa la yidhi dadkii soo hayaan hawdka dhararnaa, waxaa la yidhi haraad bay u qabeen timhaldheere. Isaguna wuxuu ka hadlayaa dhaqanka.
Waxaan halkan doonayaa inaan idinka sheego shan shay ay xidhan jireen hablihii hore. Marka koowaad waxaa loo xidhi jiray waa guntiinadii, garayskii, martii, subeeciyadii, sindigii cerigaabiga ahaa, cunaabigii.
Haddaan guud handhaalay kolba gacan la saaray in la gogol sharaf male. Cuntadan baan idiin sharaxayaa. Halkaa waxaa yaalla bariiskii caddaa oo lagu daray geedihii oo lagu daray subagii sixinka ahaa. Halkaa waxaa yaalla caanaha dhaydii geela.
Haddii aan inoo sharaxo agabka halkan inoo yaala, tani waa maydhaxdii, tani waa saldhigii ama saldhigii weeye, tani waxa weeye haantii, kaasi waa hadhuubkii, kaasi waa xeedhadii bariiska ku jiro, taasi waa masaf.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan.
Iyo aada ugu mahadnaqayaa hablahan dhallinyarada ah ee halkan dhinacyadeeda taagan soo bandhigay bugaagta qiimaha leh, anigoo horena ugu ballan qaaday in taageero mugle ay iga heli doonaan, anigoo ku hadlaya afka deegaanka dowladda hoose degmada Burco.
Xafladan ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno kala duwan, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiyey hablaha bugaagta soo bandhigay. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.